أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay subxaana watacaala barwaaqo iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Bisha Ramadaanka kheyrkeeda Allahna siiyo, Allaha inaga aqbalo, qalbiyadeena Allah ku adkee, mataqaanaa ku jilciyo. Waxaan intaas kabacdi ka hadlayaa, waxaan soo duubay cajalad shalay, maantana waxaan soo duubay cajalad kale. Labadaas cajaladood waxaan uga hadlayaa laba gabdhood oo walaalo ah oo la yiraahdo Adeega iyo Nimco. Gabdhahaasaan waxaan rabaa inaan Ilaahay dartiis ku dhex galo, ogolaanshahana ayagaa iska leh. Waxaan ku dhexgalayaa waxa weeyaan, dadka markay yihiin dad muslin ah, markay yihiin dad Soomaali ah, markaanu nahay dad maaragtay ehel ah, waxaa fiican in wanaagga laga shaqeeyo. Anigu in badan baan baraha bulshada ku jiray, waxaan arkay in aan Soomaalidu qaladkaba iska qabanin. Sidaas aawadeed baan waxaan soo maray dhibaatooyin badan oo adag. Maanta waxa garbasaari ah waa daahaygii. Gabdhuhu way ka faanaan inay daahooda ka dhigtaan garbasaar ka dhigtaan, laakiin waa maro. Waxa weeyaan daahayga udgoon ka urhaya, haddaa ursataan waa yaabaysaan. Waan uumiyey bustaan halkaan saarta, waxaan saaray kursigaas hoostiisaan, waxaan dhigay uunsi, waan uumiyey isaga iyo bustahaan iyo uunsi baan ku shiday. Marka waa daahaygii oo dhaqan udgoon ka uraayo. Marka mara kastoo gurigaaga taalla waa hagoogan kartaa, waxa weeyaan kalsooniday ka mid taha. Marka Adeega iyo Nimco waxaan oga hadlayaa arrintooda ilaa iyo shalay way i xanuujisay. Sababtay ii xanuujisayna waxa weeyaan, dadku markay yihiin, horta labadan gabdhood way wada koreen. Annagu kuma ma ogi oo ma dhihi karo 100%, laakiin waa wada koreen, way caddeeyeen labaduba inay wada koreen. Okay, maadaama aa wada korteen, inaad wada dhalateen waxba ma dhaanto. Haddaa wada korteen, inaad wada dhalateen waxba ma dhaanto. Sheekooyinkunina baraha bulshada ma soo aadeen. Midda kale, waxaan rabaa cajalka aan maanta soo duubay inaad dhagaysataan oo faahfaahsan waxa looga baahan yahay labadaba. Inaan Adeegana u danaynin Nimco, Nimcana Adeega u danaynin, laakiin Adeega waxa weeyaan gabadha wax raadinaysa oo gabadha walaasheed raadinaysa. Anigu sida Adeegoo kale aan ahaan lahaa, run haddaan runta idiin sheego, my sister oo reer kale iga aadaysa ma accept gareeyeen, waan ku dagaalami lahaa. Laakiin sistertaydu haddana waa adult. Si kastay adult u tahay, waa in la ogaado qabiilkan la yiraahdo Soomaalidu hadda Gabooyaha tiraahdo. Horta discriminationka waxa la yiraahdo ama inay qofku dadkiisa ka cararo, horta waxaan rabaa inaan maalin idinka sheekeeyo. Cajalka ku xigaan waxaan idinka sheekeyn doonaa magaaladan ku dhashay, dadkaas aad tirahdaan Gabooyaha maxay ka ahaayeen, see bay u dhaqmi jireen, xagee bay degi jireen, magaalada xagee kaga noolaan jir. Intaba anaa idiin soo saaraya. So waxaa idinku soo saarayaa, waxaa dadka marka la dhibaateeyo oo la dulmo oo victim qofku noqdo, wuu jilcaa. Burka waa aragtay, sabaayadda marka la xasho oo la xasho oo la xasho oo la xasho, waa la daboolaa. Marka la daboolo, saliid baa lagu daraa, waa la daboolaa. Marka la daboolo way jilicdaa, soft bay noqotaa. Ko marka dadkan waa dad naga fiican haddaan rabno waa dhihi karnaa, naga caqli badan, waa dad farsamo yaqaano ah, waa dad cilmi mataqaanaayeeto daris wanaag leh, waa dad mataqaanaayeeto. Kolley aniga magaaladan ku dhashay, I love it. Dadka aan la soo noolaaday, abtigay Colaad Diiriyaha ka mid ahaa, aan aada u jeclaa. Hooyada inuu la dhashaan moodi jira abtigay Colaad Diiriye. Waa nin ree Horogle ah. Marka dadka marka la xumeeyo oo meel gaara lagu xareeyo baa waxay keenaysaa inuu qofku dadkiisi ka cararo oo uu dad kala aado. Laakiin be honestly, magaalada aan ku dhashay, dadkaas dadka nala dhashay, walaalaha iyo iyagu saan bay noo ahaayeen.
Wax shisheeyaaba qurbaha markaan usoo baxaaba shisheeyaha maqla. Ciyaalkoodaan wada cuni jirnay, guryahay nala seexan jireen, waa la seexan jirnay, waa la noolayn, daris bay nala ahaayeen. Aniga ceelkan Galaadi biyaha ka dhaamin jiray yaa oo gurigayay kasoo horjeeday. Abtiga Colaadiriyaa iska lahaa. Colaadiri yuu ahaa? Oday gabooyaa buu ahaa. Hooyaday iyo Colaadiri inay walaalo yihiin baan moodi jiray. So maxaa haddii la iga fogeyn lahaa, wuu iga fogaan lahaa, laakiin hooy waalidkay baan iga fogeynin, hooyaday baan iga fogeynin, magaaladan deganaa baan iga fogeynin. Marka dadkan meelaha dadkan laga fogeeyo waa Somaliland iyo dhinacaas Itoobiyada. Ya Ogaadeenka waa fogeeyaan, Dhulbahantuhu waa fogeeyaan, Isaaquna waa fogeeyaan. Marka runta idin sheego, dadka idinla degana cuqdada dadka geliyey waa dadkaas. Xataa Koonfur discrimination loogama sameeyo, laakiin dadka discriminationka ku sameeya, qabiilooyinka ku sameeya oo meelaha gaarkaa dejiya oo maalintay kacaan magaalada baangada usoo an Dhagax Buur baan tegay oo la leeyahay, "Alla, maanta way kacsan yihiinoo magaaladay soo weerari doonaan." So maxaa keenay in magaalada ay weeraraan? Qofka marka la caayo oo la caayo, waxaan isu qaawiyey, waa exactly waxaan isu qaawiyey. Marka waxa weeyaan, dadka cayda ha laga daayo, dadka dhibaatada ha laga daayo, dadka idinkuna ha noqonina, ha jilcinina sida sabaayad la xashay, ha jilcinina. Waxaa tahay waa taha, wax kaa celinaya maleh, waxaadan ahayna wax kaa dhigaya maleh. So barnaamijyo badan baan soo duubi doonaa. Barnaamijkan maanta gabdhahaas kaga hadlay, barnaamij aada u qurux badan baan shalana kaga hadlay. Dad badan baa ila soo xiriiray. Anigu midda kale waxba la iima sheego. Dadka inta isoo waca wax ii sheegayo, thank you, wax wanaagsan baa samaynaysiin, laakiin anigu waxaan jeclahay maskaxdayda wax kasoo baxay inaan sheego, because anigu wax ma soo qorto. Markaan hadlayo waxba ma soo qoro, waxaan lasoo fariistaa in afkaygaan lasoo fariistaa. Maantana maxaaban huwanahayba? Daahaygii maantana daahaygii. Marka ceeb hadday wax tarayso gabdhahaasoo, waxa weeyaan maanta daahaygi gabadhan baa dhahaysa daaheed usoo watay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa daahaygi, waa daahaygiioo weliba nooc karkaran buu ahaan jiray oo kaasa meeshii birta laga gelin jiray. Soo maarataan inay laba meelood ka daloosho? Wax la qariyaad barateen, wax kasta ha qarinina. Meesha waa meesha koroo laalaabanta, meeshaana waa meesha birta laga geliyo. Soo ma aragtaan? Saasa birta loo geliyo. Marka waxa weeyaan maryahaygay ka mid taha, my clotheskayga weeye. Anaa dhaqday, anaa nadiifsaday, smell nice, unsiga adduunka ka uraaya. Marka what is the different? Garbasaar haddaan soo wado iyo shaal haddaan soo wado iyo go' haddaan soo wado iyo daahayga haddaan soo wado, kalsooni iga dheh. Anaa isku kalsoon, anaana isjecel. Marka meel aad joogtaanba waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, I'm not talking about Gabooye keliya, waxaa qof kasta oo Soomaali ah, kalsoonidaa kaa maqan. Qofkaa doontid baa raaci kartaa, qofkaa doontid baa jeclaan kartaa, qofkaa doontid baa nibcaan kartaa, qofkaa doontid baa ka heli kartaa, qofkaa doontid baa la socon kartaa. Maxaa idinka dhigay lahaystayaasha? Waxaa arkaysaa gabar adiga kula eg ama qof dumaroo adiga kula eg oo kaa cabsanaysa. Aniga bahal ma aha, no, bahal ma ihi. Haddaa i jeceshahay waa ku jeclahay, haddaad i necib tahay waad idhihi kartaa kuma kaama helo, banaankaasaa iga mari kartaa. Waana ku faraxsanaha inuu qofkii doonana i jeclaan karo, qofkii doonana i nici karo, qof iga heli karo, i daawan karo, qofna i diidi karo. Laakiin waxa weeyaan inaad dad u noolaatid ood been sheegtid oo Ilaahay subxaana watacaala ka furatid, wax wanaagsan ma ahan. Qof kasta waxaa idinkula talinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed, qofna la haysto ha u noqonina. Aniga gabdhaha ila socdaa jira, gabdhaha ila socda, I like inay proud yihiin. I like, waxaan jeclaan lahaa inay wax iga barteen xataa, laakiin laf cad baan toobin ku hayay. Gabdha in badan aan dhihi jiray, "Oh my gosh, waa gabdhahan hilarious," oo waxaan arkayba dhuumanayo afkooda iyo uurkoodu ay kala nooc yihiin. Maxaa kugu kalifi kara? You beautiful, you honor, you are mataqaanaa, you live your country, you live whatever place you want it, you have your own money, you ilaa caruur buu kusii jirkuu qaybiyey. Wax kaa maqan anugu ma garanayo oo qof bini aadana la haysto ugu noqoto ama yatiin ugu noqotid. No, MMS, she's not mataqaanaayeto special ma ihi, adoo kalaan aha. We are same, same baanu nahay. Indha adayg baan lasoo fariistay, waxaana qarinayay imise sanaan qarinayay amba waxaa wada qarinaysaan. Waa ku talagalay inaan markii dambena ku adkaysto, laakiin ma idinka fiicni, ma idinka qurux badni, ma idinka caqli badni, ma idinka geesani, laakiin waxaan sameey waa samayn kartaan kulligeen oo dhan. Taasna waa baartigaas. Dadka social media inta soo gala cayda iyo aflagaadada iyo qabiil ree hebel, anigu yes waa dhihi jiray, laakiin maxaan u dhihi jiray mataqaanaa? Aniga waa lay dhibi jiray. Haddii niman idhibaan, nimanka idhiba haddaan maanta o dhan magacooda sheegayo, dadku kama xanuunsan jirinin.
Marka maxaan samayn jiray? Qabiilkoodaan caayi jiray. Is that make sense? Qabiilkooda saasaan u caayi jiray. Markaasaan qabiil dhan afka waxaan ugu dhufan jiray in qof inay gubtaan kulligood oo dhan, because maxaan tusi jiray saan u gubanayo inay iyaguna ila gubtaan. Laakiin dadka maanta baraha bulshada soo gala ee ku haya "Xamar unukaa iska leh, Xamar unuk", hadda cay bilaabayaan kulligood oo dhan. Do I care? Xamar unukaa iskale? Xamar cid leh ma jirto. Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliya. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. So "Xamar unukaa iska leh" marka lagu dhaho, unukaa iskale afkeeni soo ma ahan? "Anaa iska leh" baan dhahaa anugu, adiguna "Unukaa iskale" baan tirahdaan. Qof kasta horta languagekiisa waa inuu ku faano. Maxaa dadka ka dhigay inuu qof walba qof u noolaado? Languagekaad aada leedahay ku faan. Yaa xay tahay, xaw yiri, xaw tahay, xaw sheegaa, xaw yeela, yaa huuna aka iri oo ka yiri oo ka yiri, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan leenahay saas, Ilaahay isanka iyo Qur-aanka jaamaca. War qolo walbaba Soomaali luuqad bay leedahay. Aye, maxaa leedahay baalayo nasaqa oosaan? Qolo walbaba luuqad bay leedahay. Qolo walbaba luuqadeeda habi ha ku ahaato, period. Ma aha cay, ma aha dhibaato, waa luuqadaada, your own languagekaaga. Maxay tahay xaw yiri macayba iyo hooyadaa iyo aabaha baa ku hadla, waa pure language. Laakiin maya, adigana ma lagu abuusa. So waxa weeyaan, wax walba waynu ka cararaynaa, wax walba, wax walba waynu ka cararaynaa, wax walba waxaan inaan dad u noolaanaan rabnaa. No, anigu taasaan kasoo horjeedaa. Aniga waxaan rabaa inuu qof kasta dhaho "Proud, I'm beautiful." So qof wax kaa qaadi kara ma jirto, qofna ha u noolaanin. Laakiin language hadda haddaan dhaho "Xamar unukaa iskale", 50 bay caayaysa. Languageka macay baa marka? Xamar anigaa iskale weeye. Xamar unukaa iskale, Xamar unukaa iskale markaa tirahdid, unukee, unukee iskale maku jira? Anigu talo kuwaas iskale. Waxaa weeyaan, baraha bulshada baad soo fariisanaysaan, nimankii baa caytamaya. Nimanku waaba lama canaantaan baa caanihii daadshay. Anigu kuwaas kamaba hadlaba. Nimankan hadduu ku caayo iyo hadduu wax xun sheego iyo hadduu wax fiican sheegaba, waa Shiikh hebel. Isagu futaduu roganaya, waa hebel, waa geesigii, waa shiikhii, waa kankii. Nimanku ayagu waxa weeyaan waa liidharo, calan bayste ayaa calanka siiyey. Waxa laakiin aan la hadlayaa waa haweenka Soomaaliyeed. Haddaa runta rabtaanna, wixii fitada ii rogay, kastuumaha ii geliya, adigu cayba u qabtee, soo maahan? Laakiin anigu waxaan ku tusay insidekayga wixii ka guuxayaan ku tusa inaana noo baadha u noolaanaynin. Kalsooni oo waxaan maanta daahaygii gabsaarta uga soo dhigtay. Walaal, daahaygii baa gabsaari ah, inaan gogoradayda soo gabasaartaa. Shalay maxaan qabay? Gogoradaydaa gabsaari ahayd. Gogoradaas anigaa iska leh baan ku iri. So wax kasta intaynaan iscaayinin aan communication samayno. Qof kasta languagekiisa ha ku faano. Qof kasta wax pastigana ha laga haro. Anigu pastigayga aana ka harin, mataqaanaa? Pastigayga waa laysoo kufsaday because layma accept garayn. Haddii lay accept gareeyo oo Soomaali i tiraahdo MMS waa lasoo kufsaday, way iyadaa sheegtay, laygu accept gareeyo, sorry i dhahdaan, maba jiijiideen 3 years and half. Laakiin reasonkan uga hari waayey, se ugu dheganay, alay kufsaday calankii abtigii mid baa israacay aan ugu hayo, waxa weeyaan waa waxaad igu soo samayseen baa waxaa rabtaan caruurtaan ka celinayaa. Taas haddaan ka aamuso, ilmaha ku wadaysiin, everydayna waa ku wadaan. Laakiin waxaan la hadlayaa anu gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, strong noqda. Adigu waxaan ku oran lahaa hadda naagta isoo wacda, haddaba ogaada, qofkii iga soo waca Messengerkayga ama WhatsAppkayga, because telefoonkayga banaanku yaallaa, waa public. Maxaan ku leeyahay? Liibaan Alcadaala waxaan ka fartay, mataqaanaa, qof baa soo wacaya, markaasu wuxuu oranaya "Qola maata, salaamu calaykum ma jirto, war qola maata," ibuu leeyahy. So meesha muxuu u fadhiyaa? Wax uu asagu choice garaystay buu u fadhiyaa. Maceebba? No, asagaa jeclaystay inuu qabiilkiisa ku faano, inuu qabiilkiisa sheegto, inuu marka middaa wuxuu dhahaya "Aniga Ciidagalaana." War waa Oramo Af Soomaali baratay buu leeyahy. Muxuu rabaa inuu dhaho? Garxajis. Khasab buu wuxuu ku baraya inuu Garxajis isku dhajiyo, Habar Yoonis iyo Ciidagale inuu isku dhajiyo buu rabaa, oo ay dhahaan Garxajis baana. So aad baan uga helaa qofka proudka ah oo maaragtay qalbigiisu cleanka yahay. I love it. So waxaan ka helaa qof baa usoo gelaya, qolamaata, asalaamu calaykum iyo haddaa salaamu calaykum, masaajidka aad. Meel bay soo gelayaan, qol qof furtay, qolkii baa lasoo hadlayaa. Markaasaa waxaa la oranayaa "Asalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay?" Waxaasoo warayaa kuu haya waqti, time baa qofka ku socda. Game is over. Qofka time baa ku socda, sooma? Marka markaa usoo geshid "Qolamaa taha", maxaa ku xiga? Waxaa usoo wacday inaa u sheegtid. Simple. Soomaalida wuxuu iska ka oranayaa "See tahay, magaalada ku nooshay, waddanka see laga yahay?" Ma American ka warqabaa? Anigu badweyntan waa badweyne, America waa badweyne baa ka warqabaa.
50 state, 52 state weeyo, 20 iyo dhowr sanaan deganayo, qaar baana weli arag. Markaasa waxa lagu leeyahay, "See tahay? Waddankaa joogta ka warrama, Soomaalida joogta ka warrama." Dadka gurigaygaana ka warqabinin maanta, guriga dariskayga xataa kama warqabi karo. Gurigaygaana mar intaan maanta oo dhan hoos fadhiyo, hoos fadhiyaana caawa dhan kor aadin, laakiin maanta sariirtaydi baan soo goglada, beautiful, ayadoo abaan kasoo gelaya anoo qurux miiran. Dadkii shalay ilahaa inay way haraysaa, ma harayo. Taa noolahay, soo xaragoonaya, waa soo uunsanaya, waa soo udgoonaanaya, waa soo qurux badnaanaya. Intaan caafimaadka qabo adduunkan waan ka raaxaysanaya, ama daahayga aan kuusoo huwado, ama gabsaar farasaawiya aan kuusoo huwaday, ama mid la jacuuriya aan kuusoo huwaday. Anigu am proud, I am proud, beautiful MMS baan ahaa. So waxaa idiin sheegaya, iska daaya beenta iyo dad u noolaanshaha iyo bahalkii iyo qabiilka iyo qababababacda iyo dalkan la gubaayo maalin walba la dhisaayo. Midna waa duba. Maxaa loo dhisaa? Maxaa loo dubinaya? Anigu always remember, markaan arko Xamar oo dagaal ka dhacayo, ma jecli, kas memorygaygu dib buu u noqdaa, gaari maanta ridootada la gasho kale u noqdaa. Maxaan soo aadaa aniga high school markaan kasoo baxay, shahaadadaydii high school Xamar baa lagu bilaqaysta. Xamar unukaa iskalaa weli ku haysaan. Imise Xamar bilaqaysanayseen? Ilaahay ka yaaba. Waxa weeye, waddanku wuxuu u baahan yahay peace. Past waa past. Maalin walba bililiqa leh, maalin walba dhac leh, maalin walba arday baa iskuul ka dhigaya, shahaadadiisa qashinkaa lagu daraya. Shahaadooyinka iyaga waxaa loo daadiyey armaajooyinkaas xunkaayo birta ama alwaaxa ay ku jiraan, yaa in la qaato oo qof guriga geysto. Maxay kugu taraysaa? Waa horu iska tuuraa laga yaabaa kii qaatayna. So waa qofaan armaajo lahaan jirinin qofka qaadanaya armaajo dadka documentigiisa ku jiraan. Documentigu waa very important. Soomaalinimadu waa wax qaali ah, dalku waa wax qaali ah. Xamar unukaa iskale waa dumina haddaa leedahay, maxaa u duminay? Iska daaya dembiga, iska daaya dembiga, war iska daaya edabdarrada, war iska daaya cayda, war iska daaya xumaanta, war dadka dhibaatada ka daaya. Coronavirus baa hadda Soomaaliya ku bataa layiri. Waxaan ka yaabanahay, coronavirus yaa ku imaanaya ku daaweynaya? Yaa kuu imaanayo oo ku daaweynaya? Waa idinka baabuurta iska wada buuxiyo, waa idinka mataqaanaa banaanbaxyada u baxay, waa idinka qiiqa sii shidaaya iyadoo corona jirtay. Xataa cudurkan inuu dilaa yahay dadka Soomaalidu ma oga. Dadka reer Xamarow, reer magaal baaba ahaan jirtay, ma reer magaalkiibaa jooga? Gadaalka gaar, gadaalka gaariyo, gadaalka gaar wada goobdimisaa waddanka soo galay. Dadkii u dhashay ciday doonan ha ahaadeen waa horay Xamar ka tageen, dad dhifaa kaga haray. Waxa weeyaan Soomaali, anigu American baanahay, mogtihin, am American. Waxba caydiinu igama dhimayso. Imisaad waa beri i caayeyseen, laakiin naag idiin joojinaysa ma ihi. Saasa idiin hurufaa. Kas waxa weeyaan in laydin hurufo maana caqli kale ma lehdin. So Queen MMS, naagtaad dhulka seexiseen weeye, naagtaad gaariga dhex seexiseen weeye, naagtaad gurigeeda ka tuurteen weeye, naagtaad YouTube-keeda ka xirteen weeye, naagta wiilkeeda aad ka disheen weeye, naagta dhiman weyday weeye, naagta still waanada idinla daba taagan weye. Alla caqli xumiya saa kuwaasaan waaninhayaa. Jaginaa laydinku taagi, jannaa laydinku taagay, bala idin waanis, kuwaasaan waaninhaya. So waxa weeyaan, runtaa laysu sheego, beentaa layska daayo. Hoy Soomaaliya, anigu waa idinka yaabanaha. Xirfidyaa idin dhalay, bisinkaa laydin qabanin. Ide iyo kudayn maabaa laydinku dhala. Adeerkay taa la weyne muxuu oran jiray? Yaa taa la weyne, qofka reer Cawdaaqaa yaqaana. Yaa ide iyo kudayn maaha lagu dhalay buu oran jiray. Tuu arkay ciyaal idab daranoo Cawdaaq yaacaya oo wiilashiisa yararkaa u shaqaynaya ka maagaya, anigu kuwaas xitaa waa ku jiray. So waxa weeye, muxuu oran jiray? Ana ide iyo kudayn maaha lagu dhala, dadaan jacayl lagu dhalin bay ahaayeen weeye. So waxaa weeyaan, war iska xishooda, dad waaweyn baa tihiini, oo idab yeesha, oo waalidkii horta idin dhalay meeyi. Cajalada maanta farxadahan waxaan u diray Saare Cali iyo Kaali Cali baan u dira. Koley labadaasaa iiga muuqday markii WhatsAppka labadaasaan ku tuura. Shukrina waa i blockta, bum, waa iga fakata. Shukrey, maxaa ii blockta? Waxa weeyaan, midaad maalin kula socotaa beri kaa cararaysaa. Kuwii hore cararaya ku farxa, ku farxa, ku farxa, ku farxa, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Shukrina i blockta. Waxaan u dhimay maaqaan, laakiin walla inaan ku caayeynin. I love you. Adigu I love you bile boss boss baad oran jirtay bilaashe bala ku boosatay boos imaad oran jirinin. Waxa weeyaan, been baad ii sheegi jirtay, adduunkaad iga nibcay. Daraad waxay igu tiri, "Lacag baan kuu soo dira." Markaasaa xawaaladii wacay, saale waxba kuma hayno. Markaasay tiri, "Magac kalaa lagugu soo qora." La waahay say qolkii Messengerkana waa iga tuurta, waa iga fakata. Alla maxaan wax aragna naago. Waxaan maqli jiray saaxiibtinimo naageed bahal weyn baa u dambaysa. Alla maxaan wax aragna. Na ems waagay dhibaataysnaydoo lacag u baahnaan jirtay ba waxbaad igu tari jirtay. Maanta oon guri degay oon kasoo jeedo guriga aan leeyahay Waxba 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 cid uma noolaanaye. Gabar walbaay, take it easy. Odaygayga hore muxuu yiri? "Axmedow, I love you." Dee Maliyun, take it easy buu yiri. Marka gabdhaha dumar laanow, dee take it easy. Waa la dooginayaa, la dacaroon. Waxaa weeyaan gabar kastoo ku jecel maalin mid kastoo iga carari jirtay, alla maxaan gabar inta iri, walaal maxaane waa iga jaban tahay, saas maad icaawisaano, ha saas yeeshaano, maantana igu soo cararaya. Kuwii iga didi jiraa igu soo didee, kuwii iga didi jiraa igu soo dida hadda. Ko Soomaalidu maxay jeceshahay? Dhaldhalaalka Jabaankay jeceshahay, laakiin dhaldhalaalka Jabaanku waa dheeho, beri u dhacayaaye, iska daaye. Xaafadaha iyaga waa la furayaayo, buulkii baa la hagaajinayaayo. Mar dhow anoo bakiini qabo oo buulka bacbacbacbac banka soonku baxo, anoo bakiini qabaa idin tusi doonaa. So faraanti baa iga maqnaa, faraantigaygana waa la iisoo wadaa. Shilin beni xabadda sokortaa xoog haddii la iiga qaado weligay kama haro. So faraanti baa xoog la iiga haystay, xoog. So waxaan lagu weydiisan oo lagaa qaatay waa xoog eh. Markaasaa qalbigaygu waa seexan waaye. Markaasaan la hadlaa, maxaa faraantigaan xunkaa ka macnaa? Ma iska ilowdi? Ma faraantiga maadaa bixiyey? Ma adaa siiyey? Se iyadaa la baxday, iyadaa la baxday. Ma siinin. Waxaan ku siiyeyba waa tuurtay. Maxaa faraantigayga u haysanaysaa? It's me. Waa iga fakata. So waa iga fakataa, soo laabanaysa. Waa anoo Queen MMS oo maanta daahaygii huwan. Intii dib kasoo gashay, maanta daahaygii baan garbasaar ka dhigta, udgoonka ka uraayo. Ilahay baan ku dhaartay, intaan uunsi ku shiday bustahaana, intaan xoogaa qaqabow ka arkay baan uunsi ka dhaqay, ku shiday, kursigaa saaray, baan ayagana kor kasii saaray. Waatilo asna ma urayaa udgoon? Inaba caadi ma aha. Sariirteydii intaan gogladay, gabar yar oo maasha Allah yaa sariirta. Horta anuu firaashkayga waa tuura, waa ka shakiyey. Wixii laga shakiyana waa la xooraa. Waa ka shakiyey, waa xoora sariir. Marka waxaan soo gatay, gabar baa waxay ii gaday firaash. Marka sariirtaydi waan gogladay. Gabadha ii gaday firaashkay, jannada firaash ha lagaaga fidiyo. Anigu qofkii bakeeri biyaa isiiya waa u bahalkeeya. Tuugsi iga dhe. Waagaan wax tuugsan jiray maaha, igu soo ordinina. Hadda wax ma tuugsado, waxna ma diido, mana tuugsado, waxna ma diido, because daahaygaa ii garbasaara sama. Soo hooyo Soomaaliyeed baanahay, waana idin barta ka fiican kan xun, deeqsiyadda gabdhaha xataa iga tegaayo. Shukrida hadda iga cararaysa, still I love you. Anigu adiga saxbaa kaa guuxaya, wadnaha dhagle dhag maba yaqaanaanba Soomaalidu saaxiibtinimo raagta. Midda kale, qurbaha tii kasoo baxday wadankii Soomaaliya oo nabada tii kasoo baxday iyo midii shala ka timid iskusay qabyaalada u yaqaanaa. Walaalayaal, bahasha waxaan moodayay anagu dagaaladii aan soo marnay inaan bahasha kusii naqaane. Qaar baa weli iska wata. Waxaa weeyaan qabiil hadduu wax kugu taraayo. Queen MMS raggii qaawiyey Daarood bay ahaayeen. Marka adiga kuwaagu ma daaray kuu dhiseen? Ha iisoo sheega, iisoo sheega hadday daara kuu dhiseen, aan fiirine waxay kuu dhiseen, aan aragne. So waxaa idin sheegayaa, runta aan ka shaqayno, beenta aan iska dayno, adeega iyo nimcana aan dhex galno, adeega iyo nimcana aan dhex galno. Cajaladaan kaga hadlayna daawada, subscribe dukaankayga ka adeegta, dukaankaygana alla idinku eli waayo, dukaankayga ka adeegta. Waa idin see dukaankayga. Gabar baa maanad waxay iisoo qortay, "Maama Milyan, dukaankaaga xaggee ku yaalaa?" Dukaankayga waa YouTube-ka, ka adeegta. Taas faraha yararka u saara oo suulka saa kor u saara oo mataqaanaayo tasheerka ku dhufto, meel kala geeyo oo wasaabyada qabiilooyinka buuxaan ku tuuro oo maasanjarada geeyo oo Facebookyadiina saara oo yaa ka baqaysin. Waaga hadda la baqi jiray ma ahani, hadda jeenigaa furan bay sheeka noqoto. Habar walba waa lasoo fariisatay afkeeda. Marka intaynay taageertahay, qof walbaba inta qaadi share-ka taabatid, meesha share ku taallo ta taabatid, calaamada saas u qoloofan saa inta u taabatid, Facebookkaaga ku tuur oo WhatsAppkaaga inta kugu jirta ku tuur oo inta Messengerkaaga ku tuurto. Dukaankayga ka adeegta. Ya kamiya beec kamiya siir, kamiya beec kamiya siir, kamiya beec kamiya siir kola waayo. Dukaankayga ka adeegta, badeeca qurux badan baa taalle. Nimco iyo insha Allahna waan dhex geli doonaa si wanaagsan. Nimco waa gabar fanaanada waan jeclahay. Marka waxaan uga sheekeyn doonaa bar magaaladii Galaadiyadoon deganaa iyo dadkii nala deganaa baan uga sheekeyn doonaa. So waxay dhici karta inay qalbigeedu soo dego, waa soo dega. Waan ku faraxsanahay Imaaraadkii in laga qaaday coronavirus, bandowgii la saaray. Aad baan ugu faraxsanahay. Xalay markii lalahaa waa laga qaaday, Dubayna waa laga qaaday, maaqaan saacadaha midhaa loo qabtay, Shaarjana waa laga qaaday, meelaha kalena ma garanayo, laakiin aad baan ugu faraxsannahay annagana insha Allah. Annaga hadda magaaladayada, xaafadayada waxa guuxay maqlaysaa, buulkii baa la dhaqayaa, wixii baa la hagaajinayaa, kuraastii baa la dhigayaa. Beautiful place baan deganahay.
Oh my Allah, waa Ramadaan mooyaane. Haddaysa Ramadaan ahayn baa futadan roganayaa baan ku iri, waa biqlaynayaa. Maalina Las Vegas baa iga maqli doontaan, insha Allah. Maalina Los Angeles baa iga maqli doontaan, maalina San Diego iga maqli doontaan, haddii Alla yiraahdo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa aan raacay, idin tusi maaya caruurtayda, waa aan raacay dolphin fuulay. Saasaan u labisan jiray because I'm American. So ima jeedaan Queen Ms walaa inaynaan gaarin weligin yaalin cirka u kaajo. Weligay baan kibirkiyo iskala qaqabashada aqaanay. Haddana America baan u joogaaba, haddana social media baan u leeyahayba. So Oprah YouTube-keeda subscribe saara. Laa idinku oli waayey. Oprah waa gabar madow eh. Oprah YouTube-keeda kiis kaygii baan dhaafay, kii Oprah aan u dhaca. Oprah YouTube-keeda subscribe saara, way u baahan tahay, waa nafle iyaduna. Ka adeegta dukaanka Oprah, Ingiliishkana aad ka barataan, sheekooyinkay soo dhagaysta waa fiicfiicanna dhagaysta. Oprah YouTube-keeda, annagana habrahayna waa la caayayaayo, naa fariiso baa la leeyahay. Oprah YouTube-keeda subscribe saara. Anoo Queen Emesa waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Yaa wanaagaan ka shaqaynaynaa, horay baan u soconaynaa. Garbasaarta maanta aan huwanahay waa daahaygii, daahaygii weliba waa maaqaan dukaan indha yaraan kasoo gatay. Daahyo nooc kuwa wax badan badan weeyaano, maqaan waaba rogan yahay. Alaa kugool wax waaba rogan yahay, ilaa waxaan rogaa ma rogaaye, qaawinaya ma raba in isqaawiye. Anyway, kalsoonidu waa in adiga kaa timaadaa, qof kale kalsooniyaa ka raadin. Daahaygii baa walaala maanta garbasaari ah. Reerka iyagii qabi jir inaan dhintay oo baaba-ay oo aana soo noqonaynin. I'm back, Queen Ms, I am back. Laakiin ilaa maalintii aan xumaa dad baa ila socdo, ijeclaayo, saa iigu tiirsanaayo, aanan weligay iloobi karinin. So kuwii ila socdo meel dhexa iga soo raacaan lahaa weligood ma hari doonaana. Shalay hareen, shalay bay Messengerkii iga tuureen. Nash way dhacdaa. Allo, maxay ku tahda waa barya inay Messenger maalin iga tuurto? Laakiin do I care? Naanu Queen Ms baa la dhahaa. Waxaan u naxa male, waxaan u naxo anoo soomano kastuma qaban soo fariisanaya haddaan rabo. Nobody oma joojiyo. Laahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed inaan waxaan rabaa aan baro kalsoonida, inaan baray gabar walbaba proud isku noqoto, isjeclaato, tirahdo wax kastay samayso. Gabar baa usoo ordaysaa xilalka ugu koreeya dimuqraadiga, ma ogtihiin? Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Horta hore qof dal kale ka yimid ma geli karaa dowladda America? Siyaasadeeda ma geli karaa qof waddan kale ka yimid? Oo hadda waddan kale ka yimid mataqaana, qof inta Canada ka yimid ama Yurub ka yimid ama ka yimid meel ka yimid oo laba sharci leh oo qarinaya, ma noqon karaa? Siyaasadaha ma geli karaa? Waa su-aal. Soomaalidu badda isku soo tuurtaa, hadhowna way shalaydaa. Nahoy, yaa lagaa faa'iidaysan, waa lagu tuurayaa, in lagu tuuraa la rabaaye. Nahoy, back up samee. Waa iga fakatay. Anyway, waa idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Inta garanaysay kor ka qabo, intaan garanayninna have a nice day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi